الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii Mukhtasaru Saxiix Albukhaari ayaa noo socday, xadiidka 68 can Usaama. Mukhtasarka lamarkiisu waa saxiix weyn ma aha. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu qaala: arsalat ibnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama ilayhi ina ibnan lii qubida faatinaa, faarsala yuqri'u asalaama wayaquulu: ina allaha ma akhada walahu ma acdaa wakullun cindahu biajali musamaa, faltasbir waltaxtasib. Faarsalat ilayhi tuqsimu calayhi laya'tiyannaha, faqaam. Can Usaama bni Zayd waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Usaama: arsalat ibnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla gabadhiisa ay u farhiin dirtay, ilayhi asaga xaggiisa, ayadoo dhahayso qaa'ilatan: ina bna wiil oo lii aniga ii sugnaaday ayaa qabida la qabdooday, qubida la qabdooday, hadda la qabdoon hayaa wa ee faatinaa, noo imow. Fa arsala rasuulku waa diray calayhi salaatu wasalaam, farhiinuu u diray, yuqri'u salaama, asoo salaamu akrinaayo, wayaquul, asoo dhahay haddana: ina lilaahi, al waxa uu iska leeyahay, ma akhada, wuxuu qaato, wuxuu qaato asaa iskale Ilaahay, kolka hor asaa uumay, walahu wa acdaa, walow al wuxuu leeyahay, maa acdaa, wuxuu siiyey, wuxuu dhiibayn asaa leh, wuxuu qaatan asaa leh. Wa kullun, mid kastaa, shay kastaa, cindahu, al agtiisa, biajalin uu ku ahaaday, musaman la magacaaway. Shay kasta al agtiisa waa uu ku qoran yahay. Ee faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, ha ajar sugto, iska sabarto. Fa arsalad, waa fariin dirtay, ilay asaga xaggiisa mar labaad usoo fariin dirtay, tuqsimu, asagoo tuqsimu, ayadoo dhaarinayso, caley, rasuulka korkiisa ay dhaarinayso. Maxay leedahay? Laya'tiyannahaa, wou imaanaya, u imaanaya gabadhiisaas. Faqaal, macnaha iltifaatu laya'tiyannanii, iltifaatkeeda waa geyb ay isticmaashay. Laya'tiyannahaa, waa u imaanaya ay ku tiri. Faqaama rasuulku waa istaagay, wa macahu, la jirkiisana xaal Sacad binu Cubaadata uu yahay, wa Mucaad binu Jabal, wa Ubay bni Kacab, wa Zayd binu Thaabita, wa Zayd binu Thaabit, wa rijaalin, asagoo rag badan la jiraanuu kaacay, xaggeedu aaday, waa u tegey. Fa rufica ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle xaggiis ayaa loo kor yeelay, asabiyu, sabigii ayaa loo soo kor yeelay, dhabtaa loo saaray, wa nafsuhu, naftiisna xaal tataqacqacu, ay shanqarayso. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi, faqaala: xasibtum annahu qaala annahaa shannun. Faqaala wuxuu yidhi, raawigaa dhahaya, raawigaa dhahaya, raawiga Usaama ka wariyey. Faqaala raawi wuxuu yidhi, rasuulka ma qaala waa faacilkeeda. Faqaala raawigu wuxuu yidhi: xasibtu, waxaan moodayaa, annahu Usaama qaala inuu yidhi kaannahaa, naftu waxaad mooddaa, shannun, maqaar engeg inaad moodda, shanqarteeda aad mooddaa. Fafaadad, way shubantay, caynaahu, labadiis indhood nabaga, damcan ay shubmeen, waay damcan ay shubmeen, wuu ooyey, ooye oohin aan shanqar lahayn. Faqaala Sacadun, Sacad bin Cubaad wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa haada, kan muxuu yahay oohinkan? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: haadihi, midaan ilintaan keligeeda socotaa, raxmatun, waa naxariis, jacalaha allaahu, allaba uu yeelaayo, fii quluubi cibaadihi, addoomankiisa quluubtooda naxariis uu yeelaayo waay. Wainamaa in kalma yarxamu allaahu, alle waa u naxariishaa, min cibaadihi, addoomankiis ayagu ka mid yihiin, arruxamaa'a, kuwa naxariiso u naxariisaa, uu naxariista leh ay u naxariisaa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awalan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa usoo fariin dirta ay leedahay wiilkayga waa la qabdooday, micnaha xaaladaana xaaladaanu ku jiraa xaalatulqabdi, hadduu naf qaadaya. Faatina, waxyaala laga faa'iday waxaa ka mid ah sulaxadu In ducadoodu la barakaysto. Maanaha qof kasta yaa alla bari waya ma aha, keligiisa keligaa ayaan ku barakaysana ma aha. Ducadooda in Alle loogu dhowaado lana aaminsado weliba. Hadda markay leedahay wiilkayga xanuunsanay imow, waxay rabtaa inuu u duceeyo. Fariinuu u soo diray, uu leeyahay Alle wuxuu dhiibo saale, wuxuu qaatan saale, bes ha sabarto. Way dhaarisa, waxay tiri waa inoo imaana, waad noo imaanaysa, waad noo imaanaysaa, waad noo imaanaysaa. Waxaa naba waa istaagay, waxaa raacay Sacd bin Cubaada, Mucaad bin Jabal, Ubay bni Kacab, Zayd bin Thaabit ayaa raacay, rag kale. Sacad bin Cubaada waa ninkii dagaalkii Beder gacan weyn ka geystay dhicitaankiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo baxay oo bannaanka yimid, safar yaroo ay Carabi leedahay oo hogaamiyey Abu Sufyaan ayaa lagu talagelayay. Safarkii wuu dhuntay, waa la waayey. Ciidan weyn oo Carabi leedahay ayaa waxaa la ogaaday inuu Beder joogo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtii ciidanka yaraa kusoo talagashay yuu war ku laabay, uu yidhi kolka hore talagalkan kaanu ahaay, laakiin haddeer ciidankaasa diyaarahon aadaynaa, maxaad ka leedihiin? Asxaabta way hadhadleen, rasuulku wax qanciyaa la waayey. Ninkaana hadlay, wuxuu yidhi rasuul Allow, ma dhahayno yahuud siday tidhi, maku dhahayno. Oo maxay tidhi? Idhab anta warabbuka faqaatila ina haahuna qaaciduuna, ay tidhi yahuud, laakiin ana kuma lihine, idhab anta warabbuka faqaatila inaa macakuma muqaatiluuna ayaan ku leenahay. Waan kula jiraynaa adiga ilaaha ilaah garabso, anagana waan kula jiraynaa. Badda haddaad tidhaa waan gelayna, waan kula gelaynaa buu yidhi rasuulku. Markaasuu niyadiisa ay dhisantay. Dagaalkii Badar maalintaasaa la aaday, waa tii guushii la ogaa laga faa'iiday. Rasuulka cunuga dhabtaa loo saaray isagoo naftiisa shanqarayso, qirir qirir qirirqle sida maqaar engegan oo kale. Nabigu wuu ilmeeyey ilinta ayada a. Marka Sacad ayaa nabiga weydiiyey, wuxuu rasuul Allah, maxay ilinta? Wuxuu yidhi waa naxariis Ilaahay wuxuu yeelaa odoomankiisa naxariista leh quluubtoodu yeelaa. Maca daalika odoomankaasu Alla u naxariisaa. Qofka danqashada leh ilmeynaya waa aatharu raxma. Maca daalika Alleh dadkaas u naxariisaa. Waxyaalaha laga faa'iido waxaa ka mid ah in qofka uu ixtisaabo masiibo kastoo qabato Alle oo u tiiriyo bes. Can Usaama bini Zaydin qaala arsalad, waa ay dirtay, farhiin dirtay, ibnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed gabadhiisaa farhiin dirtay. Ilaahay isagay farhiin u dirtay. Maxay leedahay? Ana ibnan wiil, ana bnan wiil oo lii ii sugnaad ayaa qubida la qabdooday. Gabadha Zaynabay ahayda la sheega, wiilkana wuxuu ahaa wiil la dhihi jiray Cabdullaahi bin Abilcaas, Cabdullaahi Cali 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 ibni Abilcaas ayuu ahaa wiilka oo saqiiray. Fa arsala, rasuulku waa farhiin diray, ayada xaggeeda u farhiin diray, yaqra'u salaam, asoo u akrinay salaam, uu leeyahay ina Allaaha, ina lilaahi, Alle wuxuu leeyahay maa akhada, wuxuu qaatay, walahu as wuxuu leeyahay haddana maa acdaa, wuxuu siiyey, wuxuu siiyey saaleh, wuxuu qaatay saaleh. Wa kullun, mid kastaaba oo caalamka ku baaqiya, cindahu Alla agtiisa biajalin uu ku sugnaaday musaman la magacaabay. Ee faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, ha ajar suguto. Fa arsalad, way soo fariin dirtay haddan ilay isaga xaggiisa u soo fariin dirtay, tuqsimu calayhi, isagoo ay dhaarinayso, tuqsim ayadoo dhaarinayso, caleyhi rasuul korkiisa, laya'tiyannahaa, waa u imaanaya, u imaanaya gabadhiisaas ay leedahay, laya'tiyannanii, meeshii khid ay ahaan lahayd takallum qeybay u bedeshay, waa iltifaada ku jiro. Faqaama, naba waa kacay, fadhimaa yaalahay, wa macu xaal uu yahay la jirkiisa Sacd bin Cubaadata wa Mucaad bin Jabal wa Ubay bni Kacab wa Zayd bin Thaabit wa rijaalun, rag fara badan ay yihiin ayay istaageen. Farufic ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam asabiyu, rasuulka xaggiisa waxaa loo soo kor yeelay wiilkii, dhabtaa loo saaray, wa nafsuhu xaal naftiisana tataqacqacu, ay shanqarayso, qirirq qirirq leedahay. Fa qaala, wuxuu yidhi raawiga, xasibtu, waxaan moodayaa, annahu Usaama qaala inuu yidhi kaannahaa xaalay la mid tahay shannun maqaar engegay. Shanka Waa sibraarka biyaha lagu shubto markuu engego shanqarta uu yeesho, wa shanqartaas oo kale ayadoo leh. Fafaadad, way shubantay, caynaahu nabiga labadiis indhood calayhi salaatu wasalaam way shubmeen, ay damcan ay shubmeen. Faqaala Sacdun, Sacda wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, maa haada, kani muxuu yahay damcigan maxaa wa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: haadihi midaan raxmatun waa naxariis, jacalaha Allaahu alle aya yeela fii quluubi cibaadihi, addoominkiisa quluubtoodu yeelaa naxariistaan. Wainamaa in kalmaha yarxamu Allaahu, Ilaahay ayaa u naxariisa, min cibaadihi, addoominkiisa ayagoy ka mid yihiin, alruxamaa'a, kuwa naxariisto ay u naxariisaa, kuwa danqashada leh Alla u danqada, u naxariiso, Alla u naxariiso. Can Samurata bni Jundubin qaala: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam idaa sallaa salaatan aqbala calayna biwajhihi faqaala: man ra'aa minkum alleylata ru'yan? Qaala: fain ra'aa axadun ru'yan qasahaa fayaquulu maa shaa Allah. Fasa'alnaa yowman. Can Samurata bni Jundub waxaa lagu yiri radiallahu canhu qaala, wuxuu yidhi Samura: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ah, idaa sallaa markuu tukudo salaatan salaad, idaa sallaa salaatan salaad markuu tukudo. Salaadan hadda daahiriyan waa la idlaaqay, laakiin waxaa loo maleeyaa salaad subax inay tahay, liannahu riyo weydiin jiray, riyadana raadkeeda meesha oo badana xusuusteed ku leh waa salaad subax. Xali jiifkaa waxaad kula kulantay wakhtiga salaadaad xusuusan kartaa, taasa loo malayn karaa, laakiin lafdi waa idlaaqan yahay. Fa aqbala calaynaa biwajhi, wejigiisa nala soo qaabili jiray. Faqaala, wuxuu dhihi jiray: man ra'aa minkum laylata ru'yan, man qofkeebaa ra'aa arkay, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, alleylata xalayto, ru'yan ru'yo, xalayaa riya arkay? Qaala, wuxuu yidhi ninkaas Samuro ah: fa idaa ra'aa axadun, axad hadduu arko, ru'yaa riye hadduu arko, qasahaa waa uu ka qisayn jiray. Fa yaquulu, rasuulku waa uu ka dhihi jiray, maa shaaa al wuxuu doonuu ka dhihi jiray, wax Alla doono oo fasirkeeda yuu naba ka dhihi jiray. Fasa'alanaa yowman faqaala: hal ra'aa axadun minkum alleylata ru'yaa? Qulnaa laa. Fasa'alanaa yowman, yoonowna weydiiyey oo min al ka mid ah, faqaala, wuxuu yidhi: hal ra'aa ma arkay, axadun qofna ma arkay oo minkum idinka idinka mid ah, alleylata xalayto, ru'yan ru'yo, qof idinka idinka mid aho riyo arkay ma jira xalayto? Qulnaa waxaan idhi: laa, maya. Qaala, wuxuu rasuulka: laakini aniga ayaa ra'aytu leylata xalay arkay, rajulayni laba ninaan arkay, idaa sallaa salaatan fa aqbala calayna biwajhi faqaala: man ra'aa yaa arkay, minkum xaal idinka mid yahay, alleylata xalayto ru'ya? Qaala, wuxuu raawigii: fa idaa ra'aa axadun, axad hadduu arko, ru'ya riya hadduu arko, qasaha nabaga waa ka qisayn jiray. Maya, Qasa ninkii waa sheegi jiray, haa riidii uu ka qisaynaya, qofkii riida arkay riiduu ka qisaynayaa. Fayaquulu, rasuulku waa ka dhahay riida xaggeeda, maa shaa Allah, al wuxuu doono oo ah an yaquula biha oo fasirkeeda ah. Fasa'alanaa yowman, maalinuuna weydiiyey, faqaala, wuxuu yidhi: hal ra'aa ma arkay, axadun qofna oo minkum idinka idinka mid ah, alleylata xalayto, ru'yaa riyi ma arkay? Faqulnaa waxaan idhi: laa, maya. Qaala, wuxuu rasuulka: laakiin aniga ayaa ra'aytu leylata xalay arkay, rajulayn laba qof, laba nin ayaan xalay arkay oo riidayda. Ataani waa ii yimaadeen, fa akhadaa biyadii, gacantayda ay qabteen, fa akhrajaanii waa i saareen, waa i bixiyeen, ila alardi almuqadas, Bayt almuqadas ardadeeday i geeyeen. Faidan isla waqtigaa rajul nin ayaaba jaalisun fadhiya, wa rajulu nin qaa'imun waa u taagan yahay, biyadihi gacantiisan waxaa ku sugan kaluuban birqolooc oo min xadiidin bira, bir qoloocan oo af badan, qaroofeeda cooska lagu guro oo kala ayuu haystaa. Qaala bacdu asxaabina, asxaabtayna qaar waxay dhaheen, can Muusa, Muuse waxay ka dhaheen, Muuse bin Ismaaciil waayo ruwaadu ka mid yahay, innahu qofka taagan yudkhiluhu Ninkaasuu gelinayaa, muxuu gelinayaa? Kaluubkii fii shidqihi, dhabankiisuu gelinaya, dhabankiisa oo goyska xaggiisa ah meeshuu gelinayaa, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, qafaahu, qadaadkiisa, ilaa uu qadaadka qoorta ilaa uu geeyo yuu wada uu jeexa dhabankoo dhanba. Uma yafcalu, waa uu ku falayaa, bishidqihi, dhinaciisa, alaakhari kale, mithla daalika, sidaas oo kale dhinaci kale usoo laabmayaa, saasuu yeelayaa, labada dhinacba inuu isla goofiyo rabaa. Fayaltaimu, waa isku dunmaa, uu fiyoowaanayaa, shiqihu, dhinaciisa, haada oo kana dhinac kan ahaa oo la jeexay waa fiyoowaana, inti dhinac kale lagu maqnaaba dhinac waa fiyoowaaday. Fa yacuud, waa usoo noqonaya haddana, fa yasnacu, waa ku samaynaya, midlahu, kii oo kale, sidii hore oo kale uu jeexaya haddana. Mar kastaaba waa cusbaana, mar kasta xanuun cusub, xanuun cusub, bogsooshid ma aha, bogsooshid naxariisa ma aha, xanuunka loo kordhina. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi rasuulka, man haada kani muxuu ahaa? Yaa man haada kani muxuu ahaa? Dad yahow, labadan qof waa. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi, maa haada kan muxuu yahay? Maa haada kan muxuu yahay? Meelaha kale markaan gaarno waxaan arki doonaa man. Kan waxaa la yidhi maa, maa waxaa loo isticmaalaa maa la yacqil, kanna waa yacqil, banu aadam waay, laakiin lafdu ma ayaa loo isticmaalay, liannahu asaga ayaa wuxuu ahaa afcaasha uu falay afcaal xun, qof caqlile aan samaynin, kaanama ason aqlina oo kale, kaanama asoo aqli laawa ah yaa loola dhaqmay. Qaala, waxay dhaheen, waa ogaan doona hadhowto, waa beenaale badan, beenaale been badan waa. Qaala, hadhow waan ogaan doonaa fasirka, waa la fasiri doonaa. Qaala, waxay dhaheen, indaliq, inikeen. Fandalaqnaa, waan tagnay, xataa ataynaa, ilaa aan tagnay, calaa rajulin, nin dushiisa, mudajicin, jiifa, calaa qafaahu, qadaad u jiifa, dhacdiid u jiifa, duldul u jiifa. Wa rajulun, nin, qaa'imun, waa mid taagan, calaa raasi, madaxiisuu dul taagan yahay, bifihrin, dhagax weynuu la taagan yahay, aw sakratin, mis dhagax. Fayashdakhu, waa bashaaqaya, waa madaxiisu ku bashaaqa, bash uu siinay, bihaa, raasu, madaxiisa. Fayashdakhu, waa ku bashaaqaya, bihaa, sakradii, ra'sahu, madaxiisu ku dhufanaya. Fa idaa darabahu, markuu ku dhufto, tadahdaha alxajaru, xajarki dhagax ayaa welwelaaya, waa garaangara, degdegdeg meeshaasuu tag dhagaxii, dhagaxyaaba shaqo u baahanba. Fandalaqa, waa tegay, ilay xajarkii u tegey, fa ya'khuduhu, liya'khuda, inuu soo qaad ahaan u tegey, mar labaad raba inuu ku riiqa haddana. Falaa yarjic, uma soo noqonaayo, ilaa haada, ma u imaanaya ninkii, uma soo noqonayaba, xataa yaltaa'ima, ilaa uu isu dunma, uu ku fiyoowaado, xataa yaltaima, ilaa uu fiyoowaado, ra'suhu, madaxiis, ilaa uu fiyoowaado muu soo noqonaya. Soo noqota dhexdaana madaxi wuxuu noqonaya jawjaw noqona. Wacaada ra'su, madaxiisa ayaa usoo, wacaada, waa ahaanaya, ra'su, madaxiisa, kamaa huwa, siduu ahaa oo kale. Facaada ilay, waa ku noqona haddana, fadara, waa ku dhufanaya mar labaad. Faqultu, waxaan dhahay, man haada, kan muxuu yahay? Kan saan wax la yeelay muxuu ahaa? Qaala, waxay dhaheen, indaliq, inakeen, indaliq, tag, inakeen waay. Fandalaqnaa, waan tagnay, ilaa thaqbin, dulayl oo midle tanuuri, jika munfudi oo kala ayaan aadnay. Aclaahu, kor jirihiisaba, dayiqun, uu ciriir yahay, wa asfaluhu, hoos jirihiisaba, dayiqun waasicun, uu ballaaran yahay ayaan tagnay. Yatawaqadu taxtahu, yatawaqadu, uu ka huraayo, taxtahu, hoostiisaba, naarun, ay daabi ka hurayso. Waa jika munfo, si dabkii munfada loogu talagalay oo kale u shidan wa. Fa ida iqtaraba, markuu dhowaado naarkii af u soo dhowaado, irtafacuu, way soo kor ahaanayeen dadkii meesha ku jiray, xataa kaada, ilaa uu sigo, an yakhruja, inuu soo baxo, xataa kaada, ilaa uu sigo qoomkii ku jiray, an yakhruju, inay soo baxaan, ilaa ay sigaanay soo dhowaanayaan. Fa idaa khamadad, markay naarta ay danto, ay hoos u degto, rajacuu, way ku noqonayaan, fiihaa, thuqbidii ay ku noqonayaan. Wa fiiha, waxa ku dhex jiro, rijaalun, rag, iyo wa nisaaun, dumara ku dhex jiro, curaatun, qaaqaawun. Faqultu, waxaan dhahay, man haada, kan muxuu yahay? Godkan saani muxuu yahay? Qaala, waxay dhahaan, indaliq, inakeen. Fandalaqnaa, waan tagnay, xataa ataynaa, ilaa aan tagnay, calaa naharin, webi oo min damin, dhiiga, fiihi, waxaa ku dhex jira webiga, rajulun, nin, qaa'imun, taagan ayaa ku dhex jira.
Calaa wasadi nahri, webiga bartamihiisi taagan. Qaala Zayd binu Haaruun, aan ku noqono. Faataanii warqadda, faataanii laba qof ayaa ii yimaadeen. Faataanii fa akhadaa biyadi, gacanteedii qabteen. Fa akhrajaanii, way isoo saareen. Atayaani, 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 fa kuma jirto. Atayaani, laba rajulan arka oo ii yimaadeen. Fa akhadaa biyadii, gacanteedii qabteen. Fa akhrajaani, way isoo saareen. Ila alardi almuqadas, ard almuqadasa ii soo saareen. Beyt almuqadas, beyt almuqadas waa meesha had Yahuudda ku amartaalayso, waa meesha Yahuud maanta ku dheeldheesho waa. Fa idaa isla waqtigaa rajulun rajul ayaaba jaalisun fadhiya, ninaa fadhiya. Wa rajulun nin qaa'imun waa taagan yahay, ninaa dul taagan. Biyadii gacantiis waxaa ku sugan kaluuban bir qollo, bir qalloocan oo af leh oo middo qalloocan ah ayuu la dul taagay, oo min xadiidin birah. Qaala bacdu asxaabina, asxaabtayna qaarba waxay dhaheen, raawigana dhahaaya, can Muusa waxay ka wariyeen, waa Muuse bin Ismaaciil oo riwaayadu ka mid yahay, innahu yudkhiluhu fii shaqihi, innahu ninkan taagan yudkhiluhu kaluubkuu gelinayaa, fii shidqihi dhabankiisuu gelinayaa, hal dhabanuu gelinaya birtaas qalloocan oo tooreyda ah. Waa danqasho ma taal meesha, waa cadaabay, walciyaadu billah. Xataa yabluga, ilaa uu gaarsiyo, xataa yabluqa qafaahu, ilaa uu qoorta gaaro, ilaa qoorta gaaruu jeexa. Uma yafcalu, waa falay haddana, bishidqihi dhabankiisa alaakhari kale, daanka kale saas ku samaynaya, mithla daalika jeexi hore oo kale asagana. Wayaltaimu, waa dunmaayaa, shidquhu dhabankiisa haada oo kana oo la jeexa dunmaaya. Fa yacuudu, waa soo noqonaya ninkii haddana dhinacaas kale uu soo noqonaya. Fayasnacu, waa uu ku samaynayaa, mithlahu kii mithlahu falkii hore oo kale uu ku samaynaya, waa jeexaya haddana. Faqultu waxaan dhahay: maa haada, kani muxuu ahaa? Qaala waxay dhaheen: indaliq, indaliq, inikeen, inikeen. Fandalaqnaa, waan tagnay, xataa ataynaa, ilaa aan tagnay, calaa rajulin nin mudajicin jiifa, calaa qafaha dulqadaad u jiifa. Ninaan tagna u tagna oo dhacdid u jiifa, af dusha ku jiifa oo afkiis kor u taagan, dhacdid u jiifa. Wa rajul nina qaa'imun taagan, calaa ra'si madaxiis taagan, bifihrin dhagax la taagan, ow sakhrata mis dhagax weyn. Nin ayaa taagan, madaxiisa la taagan yahay, dhagax weyn u haystaa. Muxuu ku falayaa? Fayashdaqu bihi ra'sahu, fayashdaqu bihaa ra'sahu, fayashdaqu waa uu ku bashaaqayaa, bihaa sakradii, ra'sahu madaxiisa ku bashaaqaya, ku dhufanaya. Fa idaa daraba, markuu ku dhufto, hu madaxuu ku dhufto, tadahdaha alxajaru, dhagaxii waa wilwilayaa, taraaraxa gogoggogo ule dhagaxii xoog loogu dhuftay. Fandalaqa, waa tagaa ninkii, ilaahay dhagaxaas u tagaya, liakhuda inuu soo qaato ahaan. Falaa yarjicu, uma soo noqonayo, ilaa hada kan uma imaanayaba, xataa yalta'ima ra'su, ilaa madaxiisa uu isku dunmo hagaago, madax waaba fiyowadayba. Wacaada ra'suhu, madaxii waa ahaanayaa, aadaad macnaha saaraki ahaa way kii noqosho ahaa maaha. Wacaada ra'su, madaxiis waa ahaanayaa, kamaa huwa, siduu ahaa oo kale, sidii hore oo madaxiisu kaamil u noqonaa. Facaada ilay, waa u soo noqonayaa. Fadaraba, waa ku dhufanaya haddana mar labaad, ebedkii saasa lagu ciqaabaya. Qultu waxaan dhahay: man haada, kan muxuu yahay kan hadda? Fiiri, manaa la yidhi, waxaa lagu fasiri doonaa nin qur'aanka barta dhumiyey. Idan qof qur'aan bartay waa yacqil, qof caqli leh waay. Man haadaa? Qaala waxay dhaheen: indaliq, indaliqna keen. Fandalana, waan tagnay, ilaa thaqbin dulayl mithli tanuuri, jika muunfid oo kale ah, aclaahu korjirihiisaba dayiqun uu cidhiri yahay, wa asfalu hoos jirihiisana waasicun u ballaaran yahay, afka u yar caloosha weyn. Yatawaqadu taxtahu, dhexdiisa uu ka shidmaayo, naarun dab, dab baa ka holacaaya. Fa ida irtafaca, naarka markuu soo kor ahaado, irtafacu, way soo kor ahaanayaan, way soo kacaanayaan rijaashi ku dhex jirta iyo naagihii way soo kacayaan. Xataa kaada, ilaa uu sugay kii ku dhex jiray, an yakhruja, an yakhruju, ilaa inay soo baxaan, ilaa ay sigaan soo kacayaan dabkii. Fa idaa khamadad, naarta markay danto, rajacu, way noqonayaan, fiihaa naartay ku noqonayaan. Wa fiiha wax ku dhex jira rijaalun wa nisaa, rag iyo dumar ee ku dhex jira, curaatun qaaqaawan. Faqultu waxaan dhahay: man haadaa, kan muxuu ahaa, kan muxuu ahaa saan lagu falaayo? Qaala waxay dhaheen: Indaliq, ina keen. Fandalaqnaa, waan tagnay, xataa ataynaa, ilaa aan tagnay, calaa nahri, webi dushii oo min dami, dhiiga, webi qulqulaya dhiiga. Fiihi, waxaa ku dhex jira webiga dhex taagan, rajulu, nin, qaa'imun, taagan, calaa wasadi nahri, webiga bartamahiis taagan, webiga bartamahiisuu taagan yahay. Biyaha waxaa qaalib haddii la dhex istaago inay dadliqaan, soo maha? Kan cibro waay wixiise, biyaha ma liqayo, waa dul taagan yahay. Qaala Zayd ibnu Haaruuna wuxuu yidhi, waa Wahab ibnu Jariir can Jariir bin Xasma waxay ka sheegeen, wa calaa shadi nahari, Jariir ayaa dhahaaya, wa calaa shadi nahari, webi qarkiis waxaa ahaaday rajulu nin, rajulu nin. Ramaa rajulun bayna yaday xijaaratun qaba aniga, laakiin ramaadaas zaa'id waa. Wa calaa shadi nahari, webiga qarkiis waxaa ahaaday rajulan, nin ayaa ahaaday, bayna yadahiba xijaaratun, ay dhagxaan yihiin, nin dhagxaan badan ay agdhooban yihiin ayaa webiga qarkiisa taagan. Fa aqbala rajulu, ninka ayaa soo qaabilaya, alladii fi nahri, webiga dhexdiisa ah ayaa soo qaabilaya, banaanku inuu soo baxo isku dayayaa. Walow ninka webiga dhex taagan wuu dabaalanayaa, sida bacdulkutub ay sheegaan, qarkuu kusoo dhawaana. Fa idaa araada, markuu maago, an yakhruja, inuu soo baxo markuu maago, rama rajulu, ninki ayaa ganaaya, bixajarin, dhagaxuu ku ganaya, fii afkiisa dhexdiisa. Ninkii webiga qarkiis taagnaa dhagaxu dalag siina afka. Faraddahu, waa naqaa, xaytu kaana, meeshuu ahaad, meeshuu ka yimid ku naqaa, meeshuu u noqonaya. Fajcala, waxa uu gudogalay ninkan oo dabaalanaya, kulamaa jaa, markasuu yimaado, liyakhruja, inuu soo baxo, ramaa, inuu ka ganayo kii bannaanka taagnaa, fii fihi, afkiisa, bixajarin, dhagax ku ganaayo, oo farjicuu noqonayo, kamaa kaana, siduu ahaa. Wuxuu gudagalay xaalkiis wuxuu noqday mar allaal markuu qarka yimaadba in dhagax lagu dhufto, meeshuu joogay uu ku laabto. Faqultu, waxaan dhahay, maa haada, kani muxuu yahay? Qaala, waxay dhaheen, indaliq, indaliq, ina keen. Waxaa lagu fasiri doonaa ribi cuna, ribaha dadka cuna. Fandalaqnaa, waan tagnay, xataa intahaynaa, ilaa aan gaarnay, ilaa rawdatin, ber ilaa aan gaarnay, khadraa, dooga. Fiihaa, waxaa ku dhex jira beerta, fiihaa, waxaa dhex ahaaday, ku dhex yaala, shajaratun, geed, cadiimatun, weyn, geed weyn ee ku dhex taal. Waxaa lagu fasiri doonaa shajaratulmuntaha. Wa fii asliha, waxaa hoosteeda fadhiya, shaykhun, duq, wa sibyaanu, caruur, waa duq iyo caruur. Wa idaa rajulun, nin ay qariibun u dhow. Duqa waxaa lagu fasiri doonaa Nabi Ibraahim, caruurtan waxaa lagu fasiri doonaa awlaaddii muslimiinta ka dhammaadeen. Wa idaa rajul, nin ayaa qariibun dhow, min ashajarati, geed, geed agteed nin ayaa fadhiya, bayna yaday, waxaa hortiisa ahaaday, naarun, dab, yuuqiduha, uu shidaayo. Waxaa lagu fasiri doonaa kanna khaasinuna maaliga lagu fasiri doonaa. Fasacidaa bi, waa i saareen, fi shajarati, geedii ila fuuleen. Wa adkhalaani, waxay i geliyeen, daaran, daar, lam ara, aan arkin, qadu, ebedkay, axsana minha, wax ka qurux badan, daar qurux badana i geliyeen. Waa laga gudbay ciqaabkii. Geed waxay i saareen, geed, daar qurux badan ay geliyeen. Fiiha, waxa ku dhex jira, waa janno daartaas, rijaalun, rag, shuyuukhun, doqoowa ah, iyo wa shubaanu, dhalinyaro, iyo wa nisaaun, dumar, iyo wa sibyaanu, caruur. Jannadii oo majmaca badan ku dhex jiray mu'miniinta ayaa la geliyey. Uma akhrajaani, waa i soo saareen, minhaa, geedii iga soo saareen. Fasacidaabi, waa ila koran haddana, ashajarata, geedii hore usii fuuleen. Fa adkhalaani, waxay i geliyeen, daaran, daar kale, hiya ayadaba axsanu, ka wanaag badan tii horeba, wa afdalu, ka fadli badan. Fiiha, dhexdeedana ay yihiin, shuyuukhun, doqow ay yihiin. Tan waxaa lagu fasiri doonaa daartii shuhadada oo jannada daartii ugu sarraysa shuhadada ah. Wa fii shadi nahri rajul, nin ayaa ahaaday, bayna aan kuna mar kalan ku laabnaya, bayna yaday, hortiisaba, xijaaratu, ay dhagxaan yihiin. Fa aqbala rajulu, ninkii ayaa qaabilay, alladii, ninkii, fi nahri, wabiga dhexdiisa ahaad ayaa soo qaabilay inuu soo baxo isku dayay. Fa idaa araada, markuu maago, an yakhruja, inuu soo baxo, rama rajulu, ninkii ayaa ganaaya qarka taagnaa, bixajarin, dhagaxu ku ganayaa, fii afkiis, fiigiisu ku ridaaya. Faraddahu, waa naqaa, xaytu kaana, meeshu ahaabuu geynaya. Fajcala, waxa uu gudagalay ninkii ku dhex jiray badda webiga, kulama, mar kasta, jaa, uu yimaado qarka, liyakhruja, inuu soo bax u yimaado, ramaa, waa uu ganaya kii qarka taagnaa, fii afkiis dhexdiisow, bixajarin, dhagax ku ganaya.
Arjic, waa noqonayaa, kamaa kaana, siduu ahaaba ku noqona meeshiisa. Faqultu, waxaan dhahay: man haada, ninkan muxuu yahay? Qaala, waxay dhaheen: indaliq, inikeen. Fandalaqnaa, waan tagnay haddana, hanta intahaynaa ilaa ilaa aan gaarnay ilaa rawdatin, beer, khadraa, cagaaran, fiiha dhexdeedaba ay ahaadeen shajaratun geed, shajaratun geed cadiimatun weyn ay ahaatay, fiiha dhexdeeda ay ahaatay dheh, shajaratun cadiimatun, geed weyn. Wa fii asliha, geedda salkeed waxaa fadhiya shaykhun duq iyo wasibyaanu caruur. Wa idaa rajulun, nin ayaaba, qariibun u dhow, min ashajarati, geed u dhow, bayna yaday, waxaa hortiisa, naarun, dab ayaa hortiisa, yuuqiduha, uu shidaayo. Fasacida, waa ila koreen, ninka maba lala hadlinba, hadhow la sheegi doon, laakiin fasacidaa bi, waa ila koreen, fi shajarati, geeda ila fuuleen. Wa adkhalaanii, waxay i geliyeen, daaran, daar, lam ara, aan arkin, qadu, ebedkay, axsana, wax ka fiican aan arkin, qurux badan, minha ida wax ka fiican aan arkin. Fiiha waxaa ku dhex jira rijaalun, rag, shuyuukhun doqa ah, doqow, iyo wa shabaabun dhalinyaro, wa nisaaun caruur, wa sibyaanu maya, wa nisaaun dumar dheh, wa nisaaun dumar iyo wa sibyaanu caruur. Uma akhrajaani, waa iga soo saareen, kor ay bixi, minha ida xaggeeda kora loo sii fuulay. Fasacidaa bi, waa ila fuuleen, ashajarata, geed, ilaan geedi geed weyn waay. Fa adkhalaani, waxay i geliyeen, daaran, daar, hiya ayadaba axsanu, ka wanaag badan midii horeba, wa afdalu, ka fadli badan. Fiiha waxa ku dhex jira shuyuukhun duq. Faqultu, waxaan dhahay: dawaftumaani leylata, caawaad i wareejiseene, fa akhbiraanii, ii sheega, amaaga ii sheega, ra'ayton arkay, waxaan soo arkay bal ii sheega. Qaala, waxay dhaheen: nacam, waan kuu sheegaynaa. Ama aladii, midka, ra'aytahu, aad soo aragtay, yushaqu shidquhu, dhabankiisoo la jeexa aad soo aragtay, fakadaaba, beenaalowa, been intuu sheego adduunka la geyn, geesihiisa la geynayaa, beenaalowa kaas. Yuxadithu bilkadibi, been uu ka sheekaynaya, fatuxmalo, waa laga qaadaya, canhu, asaa laga qaadaya, xataa yabluqa, ilaa uu kadibkii gaaro, al aafaaqa, jahooyin dheerdheer ilaa ay gaarto beenta. Fa yusnacu bihi, saas ayaa lagu samaynayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaaro, isagana ciqaabkiisa kan waa. Waladii, midka, ra'aytahu, aad aragtay, yushdakhu, la riiqaayo, ra'su, madaxiisa lagu burburin, dhagax lagu burburin aad soo aragtay, dhagax lagu riiqa aad soo aragtay, fa rajulun, waa nin, callamahu llahu, al u bare, alqur'aan, qur'aan al u bare, oo fanaama canhu, uu ka seexday, bileyl, habeenka ka seexdaan akhrinin, walam yacmal bihi, walam yacmal fiihi, aan ku dhaqmin, binahaari, maalin, maalintina ma ku dhaqmo, wuxuu reebo, wuxuu amro ma yeelo, habeenkan waa iska hurdaa. Wayafcalu bihi, saas ayaa lagu sameeyaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama laga gaaro. Qur'aan qofkii barto iska dhumiyo, waxaana u yaaliya, iska ilaaliya qur'aanka dhuminina. Waladii, midkii, ra'aytahu, aad aragtay, fi thaqbi, godkii ku dhex jiray tanuurka ahaa, fahum azunnaatu, waa dhilooyinka, ragga dhilooyinka iyo dumarka dhilooyinka ah, booskooda kaas waa, ayagana meeshaasa lagu cadaabayaa. Waladii, midka, ra'aytahu, aad aragtay, fi nahri, webiga ku sugnaa oo dhagax lagu ganganaaye, aakilu ribaa, riba cunihi waay, dadka ribaa cuna ayagana saas loo ciqaabaa. Biyahaasna waa xaaraantii, biyaha webiga biyihiisoo dhiiga waa xaaraantii ku dhex jiray waa. Warajulu, ninka oo fii asli shajarati, geedii salkeeda fadhiyey, Ibraahim, Ibraahim calayhi salaam, wasibyaan, caruurtan, xowlahu, gaararkiisa ahaaday, awlaadunnaasi, dadka awlaadooda waa. Hadda awlaadunaasee la leeyahay, gaalada awlaadeedan aaway? Waa lamid un, waa kusoo noqon doonaa, sheegi doonaaye. Waladii, midka, yuuqidu naara, dabka hurinaayay, fa maalikun, waa Maalik, khaasinu naari, naarta furahaygeed ahaa, ninkii naarta furaheeda hay waay. Wadaaru, daar, alulaa, hore, daarta hore ood aragtay, allatii, madii, dakhalta, aad gashay, daaru caamati almu'miniin, mu'miniinta o dhan daartooda waa jannadii weyneed. Wa amaa haadii, midaan qurux badan aad ku dhex jirta, addaaru, daara, fa daaru shuhadaa, shuhadii daartooda waay. Wa ana Jibriilu, ana Jibriilaan ahay, wa haadaa Mikaa'iilu, kan waa Mikaa'iil. Ee farfac ra'saka, madaxa kor u qaad. Farafactu ra'sii, madaxigan kor u qaade, koran dayay. Fa idan, wakhtigaasba, fawqi, waxa dushaydaa, mithlu saxaabi, daruur oo kale waxa ah, daar oo daruurta la mida ad u sarraysa dushayda ah. Qaala, waxay dhaheen: daaka manziluka, gurigaaga waa kaah. Faqultu, waxaan dhahay: dacaani, iga taga, adkhul, aan gala, manzili, gurigay, gurigay aan taga, iska baxa. Qaala, waxay dhaheen: innahu shaaniya baqiya laka, waxaa kuu haray, cumrun, cumriga kuu haray, lam tastakmilhu, aadan dhammaystirinin.
Fa ida istakmalta, haddaad dhammaystirto, atayta mansilika, gurigaagaad imaanaysaa. Ridaa waxay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam riyadiisu waa waxay dhaba, waxaan anaga malawaalkayna ma aha, waa riy dhaba. Waayahay. Qultu waxaan dhahay: dawaafaani leylata, caawaad i wareejisee, fa akhbiraani, ii sheega, amaaga ii sheega, ra'aytu an arkay. Qaala waxay dhaheen: nacam, waan kuu sheegaynaa. Ama aladii midki ra'aytahu aad aragtay, yushaqu asoo la jeexjeexaayo, shidquhu dhabankiis la jeexjeexa aad aragtay, kan dhabankiis la jeexaayo, fakadaabun, waa beenaale, yuxadisu bilkidbati, yuxadisu waa ka sheekaynaya, bilkadbati been, kidbati kadbati labada waa la akhriyay, bilkadbati beenuu ka sheekaynayaa. Fatuxmalu, beenta ayaa laga qaadayaa, canhu asaa laga qaadayaa, xataa yabluqa alaafaaqa, ilaa jihooyinka la gaarsiiyo. Been ayagoo jihooyinka la gaarsiinaya. Sheekada hadda waxaad moodaaba dadka idaacadaha jooga inay saamaysaad moodaa, been weyn ay sheegaan, markaas jihooyinka dhan ay gaartaa. Wayusnacu bihi, waa lagu sameeyaa sidaan, ilaa yowmi alqiyaamaat, ilaa qiyaama laga gaaro. Beenaalaha jazihiis waa kaa. Waladii midka ra'aytahu aad aragtay, yushdakhu asoo la riiqaayo, ra'su madaxiisa dhagaxa lagu jijibin aad aragtay, farajul waa nin allamahu allaahu, al u bare, alqur'aana, qur'aanka al u baray, oo fanaama canhu, ka seexday, bileyli, habeen ka seexdoon akhrinin, walam yaclam bihi, aan ku dhaqmin, binahaari, maalintiin aan ku dhaqmin. Yufcalu bihi, saasaa lagu falaa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaame la gaaro. Madaxiisa saan loo riiqaa, la jijibinaa, waa soo noqonaa, waa fiyowaana, waa la riiqa, waa saasa lagu wadaa. Waladii midka ra'aytahu aad aragtay fi dhaqbi, dulalka ku jiray, fa hum kuwaas azunaatu, dhilooyinkii waa dhilooyinka ragga iyo dumarkaba. Waladii midka ra'aytahu aad aragtay fi nahri, webiga dhexdiisa ahaaday, aakilu ribaa, riba cunihi waa kan ribaha cuna, isagana sidaas waa wuxuu ku dhex jiro waa dhiig, wuxuu tilmaan u yahay dhiig inuu nijaaso yahay, nijaas ku dhex jira, maalkiisa waa wada nijaaso, ciqaabkiisna sidaas. Warajulu rajul fii asli shajarati, geedi salkeeda fadhiyeyna, Ibraahiimu calayhi salaam, nabiyullahi Ibraahim u ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu arko ayaa meeshaas loo soo xaadiriyey, ma ogeen wax kasta booskiisa waa macruuf. Wasibyaanu, caruurta, xowlahu gaararkiisa aadayna, awlaadunnaasi, dadka awlaadooda waa naas, mu'miniinta, munaafiqiinta, gaaladu, muslimiinta, kulligooda naasa la isku dhahaa. Awlaadi gaaladana aaway? Awlaadi gaalada meeshay gashaa? Qool kalaa jira, laakiin kan ka xoog badan oo dhahaaya awlaadi gaaladu kan kana kaasaa loo badan yahayba, ilan kan ijmaal way, kan ijmaal waa waxay ku mutaysteen ma uu sheegin. Awlaadda gaalada markay dhammaadaan allaa ay hortagayaan, markaasay leeyihiin: annakoo yaryaraan soo dhiminay, haddaan weynaan lahayn oon aqli yeelan lahayn, allow amarkaa waan qaadan lahayn. Markaasa laleeyahay: hadda aqliaad leedihiin, dad waaweyn 30 jiro wa, aqliaad leedihiin, amarkayga ma idinku fulaaya? Waanugu fulaa. Markaasuu alla leeyahay: naartan gala. Kii naarta galo warka alla yeelo, janna loogu bedelaa, kii diidana naarta toos loogu taqaantiqina. Idan dadka hadda meeshan joogo dadkii mutaystay ridlaha ada mutaystay wa, ridlaha alle mutaystay wa. Waladii midka yuuqidu naar, naarta hurinaayana, maaliku Maalik waay, khaasinu naari, naartii hor joogaheeda ah. Wadaaru daar alulaa hore, allatii midii dakhalta ad gashay, daaru caamati almu'miniin, mu'miniintii oo dhan daartooda waa. Wa amaa haadihi midaan addaaru daara fa daaru shuhadaa, shuhadii daartooda waa, daarta ugu korraysa aad joogto shuhadii daartooda waa. Nabiga daartiisa baa ka korraysa, daaru shuhadaa wax ka koreeya ma jiraan, nabiga daartiisa baa ka korraysa oo kor day la yidhaho kasii korraysay. Wa ana anagana Jibriilu, Jibriil waay. Wa haada kan Mikaa'ilu, Mikaa'il waay. Farfac, kor yeel, ra'saka, madaxa kor u qaad. Farafactu ra'sii, madaxaygan kor u qaaday. Fa idaa fawqii, waxaa dushaydaa, mithlu saxaabati, daruur oo kale wax ah ee dushayda ah. Qaala waxay dhaheen: daaka kaas aad u jeedo oo kaa koreeya, mansiluka, waa gurigaaga. Faqultu waxaan dhahay: dacayni, iga taga, addukhul angala mansila, gurigay angala, iga taga. Qaala waxay dhaheen: innahu sha'niya baqiya laka cumrun, cumriga kuu haray, lam tastawfi, Lam tastakmilhu, aadan kamilinin. Falow istakmalta, haddaad kamilan lahayd, atayta mansilaka, gurigaagaad imaan lahayd. Xadiidkan wuxuu sheegaya, uu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo iyo caadiba mar kastaaba waxay inuu Alla ka helaayey. Hadda hadalkan maaha riyo caadi oo kayn oo kale maaha, waa waxay naftiisa wa. Can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu, can Ibni Mascuudin waxaa la weri Cabdillahi bni Mascuud radia allaahu canhu, Ilaahay haka raadi ahaade. Kudari karna mas waa nagu dheeraana. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa xasada ilaa fi ithnatayn, rajulu aataahu allaahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, warajulun aataahu allaahu xikmatan fahuwa yaqdii biha wayucallimuha annaasa. Wacan Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxu uhi Cabdullahi bn Mascuud: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allan maqlay, yaquul, asagoo dhahay: laa xasada, xasad ma jiro. Xasadkan waa kamasho, magaciisa xasada ma ogiye, xasadkii dhabta ah ma ah. Xasadka muxaramka dhabta ah waa in la tamaniyo qofkaa nicmadiisa inay ka soo zuusho, adiga kugu soo wareegto, mise qof kalaba u tagto, keyrba u tagto, inay ka baaba'do wa xasadkaasaa la dhahaa. Ama midkaan kaas ma aho o Allow yaa ninkaas oo kale kaa dhigo wa ninka xoolihiisa nicmadiisa u baaqi ahaata e allow derajadaas oo kale yaa ku gaarsii wa. Taas way bannaan tahay, laakiin laba qofay ku bannaan tahay bes. Cafwan, laba qofay ku bannaan tahay bes. Labada qof waa kuwan. Laa xasada, kamasha ma jirto, majeersasho ma jirto wa, ilaa fitnatayn, laba qof ma ogiye fiigooda. Rajulun haddaad goddo, alawalu rajulun waay, wathaani rajulun kale waay. Haddaad hoos dhigtana rajulin, fiidaasaa shaqaynayso godka haddaan isticmaalaynaa. Rajulun waa mid, ninka koowaad waa nin ataahu llahu, al uu siiyey, maalan, maal uu Alla siiyey, fasalladahu, al uu ku diray, calaa halakati, maalkii halaagiisu al ku diray, filxaq uu ku halaagaayo, maalkii xaquu ku halaagaa, waa sadaqaynaa, owjuhul khayr uu ku bixinaaya. Kow iwa rajula, ninka labaad, ataahu llaahu, al uu siiyey, xikmata, xikmad uu siiyey, fahuwa asaga yaqdi biha, uu xukumaayo, wayucallimuha annaasa, dadkan uu baraayo. Labadaas bes baa dhihi kara allooya booskood igeey bes. Ama inti kale waxaa laga yaabaa inay xumaad u dabamarto, madaxnimo hadday tahay dhibaatay keenaysa, joora ka dhalanaya, maal qabeena mujaradkeeda oon falkaan la jirin, kibira ka dhalan, isdakadidnimo, xigmad caalimnimo keligeed hadday noqoto, Ibliis baa ka caalimsanaa, fitnadaasaa ku dhacday. Idan waxaa sharad ah qofka maalka sidii la amray inuu yeelo, cilmigana sidii la amray inuu yeelo. Ama cilmi mujaradkiisa hadduu yahay, hadhow inuu dhibkeena laga yaaba. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: laatasadaqanna, waan sadaqaysanayaa, bisadaqatin, sadaqan la baxayaa. Fakharaja bisadaqati, sadaqadiisoo la baxay, fawadacahaa, wuxuu dejiye u saaray. Fakharaja, waa uu la baxay, bisadaqati, fawadacahaa, wuxuu saaray, fii yadi saariqin, tuug gacantiisuu saaray. Fa asbaxuu, dadkii waxay ku waabariisteen, yataxadathuuna, ayagoo ka sheekaynaayo, oy leeyihin: tusdiqa, waa lagu sadaqaysay, calaa saariqin, tuug, nin tuug ah maanta sadaqa la siiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii: Allaahumma Allow, laka alxamdu, adaa mahadsan, alla adaa mahadsan Allow, macnaa xoola aan sadaqaysay Allihii isiyaa mahadsan waay. Laatasadaqanna, waan sadaqaysanaya haddana, bisadaqatin, sadaqan la baxaya. Fakharaja, waa la baxay, bisadaqatihi oo la baxay, fawadacaha, wuxuu saaray, fii yadi zaaniyatin, dhilay gacanteedu saaray, naag dhilay hu siiyey. Waasba dadkii waxay ku waabariis haddii ay ahaadeen, labadu waa ku bannaan tahay. Ay leeyihiin, yataxadathuuna, ayagoo ka sheekaynaayo, tusadiqa leylata calaa zaaniyatin, xalay dhilay ayaa wax la siiyey. Faqaala, wuxuu yidhi haddana: Allaahuma laka alxamd, allo adaa mahad leh, xoolo aan dhiiba alle isiyaa mahad leh. Laa tasadaqanna, waan sadaqaysanayaa, bisadaqatin, sadaqo. Fakhraja bisadaqati, sadaqadiisoo la baxay, fawadaca, haddana wuxuu dhigay, fii yadi ghaniyin, nin maalqabeena gacantiis, inaan u baahnayn oo gacanta ka saaray. Faasbuu, dadku waxay ahaadeen, yataxadathuun, ayagoo sheekeeya oo maxay leeyihin: tusudiqa calaa ghaniyin, nin hani ayaa wax la siiyey. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: Allaahuma laka alxamdu calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa ghaniyin.
Fa uutiya faqiila lahu: amaa sadaqatuka calaa saariqin falacalahu yastacifa can sariqatihi. Waayahay. Faqaala wuxu uri ninkii: allaahuma allow, laka alxamdu, adaa mahadsan, calaa saariqin, tuug ku mahadsan, tuug aday waafaji anaga ma ogeyn, wa calaa zaaniyatin, dhilay ku mahadsan, aday waafaji anaga ma ogeyn, wa calaa khaniyin, hodan ku mahadsan, aday waafaji ana ma ogeyn. Macnaha alxamdulilah calaa kulli xaal meesha la lahawa, alxamdulilaahi calaa kulli xaal meesha la lahawa, ada haddaadan maaginba. Fa uutiya, ninkii waa loo yimid habeenkii oo riyo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaada, calaa saariqin, tuug aad ku sadaqaysatay, falacalla wuxuu mudan yahay yastacifa, inuu ku dhowrsanaado, can sariqatihi, tuugnimadiisa, tuugnimadii inay u geen jirtay baahi inuu ku dhowrsanaado laga yaabaa. Wa ama zaaniyatu falacalla waxay mudan tahay tastacifa, inay dhowrsato, can zinaha, zinadeeda, jirkeeda markay gadin jirtay in baahi ku kalifaysa laga yaabaa, way ku dhowrsanaysa marka waxaa hadda hesho. Wa ama alghaniyu falacalla wuxuu mudan yahay yactabar, inuu cibro qaato, dadkaba saas wax ula baxaan, adna wax la bax inuu dhaxa laga yaabo, oo fa yunfiqu, uu bixiyo, bimaa acdaahu Allahu caza wajalla, al wuxuu siiyey inuu la baxo ayuu mudan yahay. Can Abi Hureyra mar kale, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: jaa rajulun ayaa yimid. Qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: laatasadaqan, waan sadaqaysanayaa, bisadaqatin, sadaqo. Faakhraja bisadaqatihi, sadaqadiisoo la baxay, fawadacahaa, wuxuu saaray, fii yadi saariqatin, fii yadi saariqin, tuu gacantiisa. Faasbaxu, dadki waxay ahaadeen, yataxadathuuna, ahaadeen waa dhihi kartaa, waa badisan waa dhihi kartaa, ilan tusadiqa leyl anaga dambayse, yataxadathuun, ayagoo ka sheekaynaayo, tusadiqa calaa saariqin, tuuga wax la siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma laka alxamd, allo adaa mahadsan, laatasadaqana bisadaqatin, sadaqaan la baxayaa. Fakhraja bisadaqatii fawallahi wuxuu saaray fii yadi zaaniyatin, dhilay gacanteeda. Fa asbaxu, waxay ahaadeen dadka ay ahaadeen, yataxadathuuna, ayagoo ka sheekaynaayo oy leeyihiin: tusadiqa leylad, xali waa lagu sadaqaystay, calaa zaaniyatin, dhilay korkeeda. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: allaahuma laka alxamd, allo adaa mahadsan, laa tasadaqan, waan la baxaya, bisadaqatin. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisu la baxay, fawadacaha, wuxuu dejiyey, calaa yadi khaniyin, maalqabeen gacantiisa aan u baahaneen. Fa asbaxuu, dadkii waxay ahaadeen, yataxadathuuna, inay ka sheekeeyaan oy leeyihiin: tusadiqa calaa ghaniyin, maalqabeen ayaa sadaqa la siiyey. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: allaahuma laka alxamdu calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa ghaniyin. Fa utiya, waa loo yimid ninkii asoo hurda manaam. Faqiila le, waxaa lagu yidhi, ilaan riyadu waxay ka mid tahay gabal, waxay ka mid ah riya loogu yimid, waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka calaa saariqin falacalahu an yastacifa, ama sadaqadaa ee tuuga siisay inuu ku dhowrsanaado uu ku dhowrsado ayaa la arkaa, ay u geynaysay tuugnimadaba baahi. Wa can saariq falacalahu yastacifu can sariqatihi. Wa amaa zaaniyada, wa ama zaaniyatu falacalla waxay mudan tahay an tastacifa, inay dhowrsato, can zinaa, zinada ay kaga dhowrsataa laga yaabaa, oo jirka inay gadatab ay baahi u geynaysayo, haddaad xoolo siisay inay qanacdo istaagta laga yaabo, ay dhalinimadii falin. Wa ama alghaniyu, hodanka, falacalla wuxuu mudan yahay an yactabira, inuu cibro qaato, oo fa yunfiqa, uu bixiyo, mimaa acdaahu Allahu, al wuxuu siiyey inuu bixiyo, caza wajalla. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.